Aada umahadsan tahay anle idaacadda iyo maamulkeeda iyo madaalayaasheedana waa u mahad celinaa Kulmiye. Walaalo, horta dadka dawladdu iyadaa ku amartay inay maarata kaamerooyinka xirtaan, waana u hogaansameen amarkii dawladda, waanay ku saxan yihiin. Nimankii amnigaas calashaan dhibaatada ku ahayna waxay ku amreen inaysan maaragtay aysan xiranin kaamirada, sababtoo ah de waxay wixii laga hortegayay ayay wadaan, nin walbaabana mashruuciisuu rabaa inuu hirgeliyo. Marka shacabkii maadaama ay hogaansameen oo ay maarata calashaan dawladoodii u hogaansameen, wala canshuur bixiyaal ay ahaayeen, dawladdu inay ammaankooda sugto ayay xaq ugu leeyihiin. Marka waa dhibaato walaal in maaragtay calashaan hogaan xarig labada dhinac ka gubanayo ee shacabkii dhexda ku dhegan yihiin. Marka haddii ay sidaan sii socotana arrintu farahay ka baxaysaa, waxay tegaysaa qofka inuu diido oo yidhahdo maarata camera ma xiranayo, oo maarata si cad uga hor yimaado amarka dawladda, sababtoo wuxuu ku xulanaa dee dawladduna hadday soo qabato kamerada inuu xirto uu diido way xiraysaa, kuwanan waa dilayaan. Marka dil iyo xabsi u kala dooranaa. Marka intaysan heerkaas gaarin waxaan leeyahay wax laga qabto amniga, sidaan wax la dhegeysan kara, wax loo adkeysan kara midna ma ahani.
Dowladda goobaha ganacsiga amarkii kusoo rogtay way qaateen oo dhammaan kaamirooyinka way xireen. Saasay tahay haddana degmooyinka qaar waa lagu beegsadaa, ilaa iyo dhowr ganacsata ayaa goobahooda lagu dilay. Goobaha ganacsiga qaar maanta waxaa la sheegay degmada Hilwa inaa albaabada loo laabay oo cabsi darteeda. Aaway ciidamadii amnigaad is leedahay ee dadkaas loogu talagalay in amnigooda sugaan?
Su-aal aada u muhiim waayo. Horta waxaa la rabaa dawladdu, horta waxaa la rabaa laba qodob horta in maaragtay awoodda ay saarto. Haddii aan labadaas qodob la helinna waxa weeye calashaan waxay noqonaysaa fashil amniyaa imaanaya. Fashil amni hadduu yimaadana shacabku gacanta ka baxaya, dawladduna shacabkay ku dhisan tahay. Ko isla xisaabtan in la helo. Xilkan qofaa loo magacaabay waa in lala xisaabtamaa oo maaragtay calashaan wixii loogu magacaabay shaqadii loogu diray waa inuu haya. Midda kalena waa in marka hore lagu soo xushaa inuu shaqadan calashaan qofkii xaq u lahaa inuu qabto inuu yahay oo bulshada laga dhex keena. Ma ahan in gruubkayga yahay lagu keeno, ma ahan xil saasoo kale u muhiima in iyadoo qabiil lagu raali gelinayo in maaragtay calashaan qof loo magacaabo ama calashaan iyadoo qolo loogu darnaanayo in la keeno qof kaloo maaragtay laleeyahay ciddii aan u darnaanin inuu kasoo horjeeda xilka loogu magacaabo. Xilkan qofka dadka ku ugu fog dawladda ama maarata ugu mucaaradsan wiilkiisa haddii uu maarata ku haboon yahay waa in isaga loo dhiibaa oo maarata calashaan aqoontiisa iyo soomaalinimadiisaana maarata calashaan xaq ugu yeelana inuu maarata calashaan xilkaas qabto. Marka walaal haddii labadaas la waayey dhibaata imaanaysa. Hadda aan hoos usii galnay, markii kaamerooyinkan iyo shaqadan ay bilaabanaysay hay-adda nabad sugidda waxaa jooga Mahad Salaad, booliiskana waxaa jooga ninkii la dhihi jiray Sulub. Runtii laba ninaa lagu bedelay. Ma loo darsaday mase waa laga rays? Waa loo darsaday. Waxa weeye dhalinyaro dharcad ahaa meel kasta socotay, luuqaas marta waa iyagoo fadhiya arkaysay, qaarkood waa kula hadlaayeen maarata waxbay ku weydiinayeen maarata hadday kaa shakin way ku wareysanayeen, si akhlaaq leh kula hadlaayeen. Xafiisyo iyaga laga kontaroolo maaragtay cabsan looga soo dacwoodaa jiro oo iyagu qudhoodu waa dad bini aadan ahoo maarata dhalinyaro hubaysanhe, hadday qaladaad galaan waa lala xisaabtamayay. Wixii oo dham gacantay ka baxeen. Marka waxay noqotay beesh maaragtay calashaan waxay noqotay marka in maaragtay iyagiina dhibaatada hadda iyaga naftirkooda dharcadii naftirkeeda dhibaato badan shacabka ku haysa. Waxa wax dhaca wax dilaya meelaha qaarkood iyaga ka mid a, iyagii in laga faa'iidaysta iska dhaafa, iyagaa maaragtay caqabad noqdo. Marka walaal tani wax loo adkaysan kara maaha, waa in dib la isugu laabtaa, waa in xukuumaddu ka fadhiisataa maaragtay lala xisaabtamaa mas-uuliyiinta xilka loo dhiibo. Haddii sana astaahilina waa in laga bedelaa, haddii kalena waa in qaladkooda la tusaa maaragtay tallaabadii ku habboon laga qaadaa.
Waayahay, isla xisaabtanka laamaha amniga ay madaxdu la sameynayaan nooce ayuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa horta qofku inuu xilkiisa waayo oo la yidhaa niyow ma astaahishid. Taas horta waa ciqaab. Qof bini aadan, qof mas-uul inta xil loo dhiibay la yidhaa niyow xilkan ma astaahishid kasoo dego, laakiin in isaga la ciqaabo iyo in shacabka dhibaato lagu hayo waxaa mudan in isaga in la ciqaabo. Marka sida ugu fudud waxaa weeye in hadda maadaama calashaan ay xilal dawladda u hayaan inay waayaan xilka oo la yidhaa yaa ku habboon hebel iyo hebel, lagu xusho maaragtay xubno bulshada Soomaalida laga xusho mas-uuliyiin xilkaas xambaari kara, shacabkuna ay ku seexan karaan, amniga iyo maarata baahida laqban wax ka qaban karta.
Ganacsatadii walaac ayaa soo wajahay, waxaa adag inay furaan goobahooda ganacsi, qaarkoodna iyagu wadnaha fartukahay ayay furanayaan. Ilaa marka goorme ay walwalkan ku jirayaan marka ganacsatada haddii aan arrintan wax laga qabanaysa leedahay?
Wallaahi iaamin, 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 foolkaano camal u qarxi, foolkaano camal u qarxaysa arrintan haddii sii socoto. Qofka biniaadamka amnigiisa gorgortan ma geli karayo. Qofka wax ka gadanaya, qofka dilaaba hadduusan kala aqoonin, muxuu soo u shaqaynaa? Dowladdu waa inay si deg deg u hadashaa, waa inay si deg deg tallaabo loo qaadaa. Shacabkana waa in maaragtay waxsi ku kalsoonida ku ganacsan lahaayeen iyo amnigooda waa in la sugaa. Laakiin sinaba suurtagal kuma aha nin maaragtay warwar ah oo maaragtay shaygu iskifaalaha kasoo dejinaya, isla ninka aada usoo dejinaysa inuu dhabarka kaa toogta, mana shaqaysan kariyo, gurigiisa amaan kuma seexan kariyo, goobtiisa ma fura kariyo. Muxuu ma sababta uu hogaansama? Marka waa adkaanaya dowladda iyo wadashaqaynta wax adkaanaysa iyo shacabka adkaanaysa. Marka waa in golaha xukuumadda ay deg deg uga soo saaraan maaragtay calashaan amar cad oo maaragtay lagu qanciyo dadka shacabka oo lagu kalsooni geliyo, walaal.
Waayahay, ganacsi Soomaaliyeed hadda waxaa u taala laba daran mid dooro: inay qaataan amarka Shabaab oo kaamarooyinka ay furaan iyo inay qaataan amarkii dowladda oo kaamarooyinkaas inuu xirnaado. Kee labadu ay raaci karaan?
Horta amarka dowladda amarka shabaab ma sidna, oo dee qolana waa qolada maaragtay laga hortegayo oo la difaacayo, shacabka dowladdu ay ka difaacaysay, qolana waa qoladii wax difaacaysay. Laakiin waxa weeye shacabku haddii aysan dowladdu aysan ka helinin kaalinta ay ku lahayd dowladdu, ayagu shacabku waa ogolaadeen wixii dowladdu ka rabtana waa ka heshay, dhaqaalay ka rabta, canshuuray bixiyaan, amaray sida way hogaansamaan. Shacabka Soomaaliya hadda siduu dowladda u shaqeeya si xataa maaragtay caqligu diidaya waayo. Waxaan isleeyahay sidii loo baahnay iyo si kasii fiican u shaqeynaya. Marka waa in shacabkan la ilaashadaa, hanti waayo dowladdu leeda shacabku. Haddii marka calashaan oo meesha ka baxo ay cabsi darteed kaamirooyinka u furaan ama dowladdiiba ula shaqay diidaan, dee iyaga qolada kalea guulaysanaysa maarata hawshii waxaa loo jabaa maarata kuwii kalea loo jabaa, walaa waa dhibaato wa meesha dalku ka yimid meel ka shishiisuuna aadaa.
Waaya, sidee lagu badbaadin karaa marka ganacsadahaasi qaatay amarka dowladda?
Waxaa lagu badbaadi karaa in horta kow ay arkaan dadku isbedel ku yimid laamihii amniga, isbedel ku yimid waa inay arkaan, waa inay ogaadaan in maaragtay xanuunka iyaga taabtay oo dowladda la taabtay, waa inay ogaadaan dadkaas ay isbedelkaasaana marka bilaabi doona sidii maaragtay dadkaasi ay ku heli lahaayeen kalsooni iyo isu soo dhawaashihii dowladda iyo shacabka. Waxaa abuuri karaa waa dadka cusub hadda soo socda, laakiin nimanka hadda joogaahe calashaan uma qalmaan inay maaragtay shacabkuna kuma kalsoonaa karaan inay dib ula sii shaqeeyaan ayagoo maaragtay weli kuwaanu joogaanoo xafiisyadii iyaga arrintooda qusaysay ay maamulayaan.
Waayahay, madaxda dowladda way og yihiin ama way maqleen dhacdooyinkan ka dhacaya ee magaalada Muqdisho oo lagu beegsanaya ganacsatada. Maxay la aaminsanaan isleedahay lahay hadda?
Wallahi waxaan aaminsana horta waa aaliyan isleeyahay calishan weli waa hadda waxa waye culeys u weyn maanta oo dhowr jeer iska daba dhacdhacay waa socotay, laakiin hadda maanta ay ahayd markii culeyskan ugu dambeeyay uu dhacay. Anigu I believe 24-ka saac oo soo socda isbedelin ma doono, saan looma adkaysan karo. Dowladuna de mas-uuliyiinta dowladuna de dad waxil ka soo maarata waxbartayo dalkan maaragtay meeshuu ka yimid iyo meeshuu hadda maraayo iyo intaas ama xogaan hayay ama maaragtay ku dhex jiray oo ogaay waayo waa og yihiin. Marka ma islihi inay maaragtay ama ka dan la yihiin ama maaragtay alshaan ay wax hoose la tahay, ma aaminsan say noo gubaysa iyo si ka daran u gubaysa, laakiin waxaan isleeyahay aan sugno bal 24-ka saac oo soo socdo. Fariintaydu waxaa waaye nin xilkiisi guda waayey kursi ma astaahilo. Qabiilkayga maaragtay gadoodsan kursi lagu heli maayo. Gruub waxaan kasoo jeedaa maaragtay madaxweynaha iyo dowladda sare gacan saar la kursi laguma haysanaayo. Hebel aan u daranay, hebel loo daranay, hebel hala keeno, kursi laguma haysanayo. Kuraasta dowladda waa inay qabtaan dad u qalma oo xilkii ay qaadeen guda kara, ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanci karto, Ilahay hortiisna lasoo istaagi kara inay maaragtay gutaan hawsha loo xilsaro, walaal.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiir hore Cabdikariin Doobyare oo u warramaya barnaamijkeena Xog Waraysi Radio Kulmiye.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.